Saddex arrimood baad markaa ku habeyn kartaa ama aad ku daweyn kartaa khalkhalka masaariifeeda kugu jira ama hantida kaaga jira. Ka koobaad waxaa la idhaha taxakumu fi lmasaariif, waa inaad biilkaaga aada uga warhayso halku ku baxaya iyo waxaad u baahan tahay waxaasna aada uga warhayso. Sida tusaale ahaan waxaad soo iibsanayso ama aada doonanayso ama wax kasta oo ay kugu soo dhacdo miyaad ka soo iibsato. Cumar bin Khadaab baa yihi radia allahu canhu: "Awa kulama ishtahayta ishtarayta?" Mar kastood wax kugu soo dhacaa maad iska doonanaysaa un. Waa mabda weyn oo iqtisaadi oo saxaabigu uu inoo sheegayo qofku inaanu naftiisa un iska raacraacin oo waxay hadba u sheegayso aanu doonanin. Aafo weynoo dadkeenana haysata weeyaanoo waxay ku leeyihiin maba fadhin karayaba hadduu $100 jeebkayga kusoo dhaco, ilaa aan celiyo dhulba soo gubo oon boqolkaa soo baabiyo ma fadhin karayo. Taasina waa balwad sida loogu xaraaroodo qaadkii sigaarka iyo bunka iyo dadka cabaa ay ugu xaraaroodaan ayaabuu qofku ugu xaraaroonaya, maskaxdiisu yaroo dopamine ay soo daynaysaa marka uu wax soo iibsado. Arrintaa waa inuu qofku iska ilaaliyo. Marka wixii uu u baahan yahay, dee gaajo isu dili maaye. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albast. Cunid iyo cabid iyo dhar iyo cilmi iyo xarago wuxuu uga baahan yahayba wuu doonanayaa, wuxuuse isku dayayaa wixii uu u baahan yahay. Meeshana wuxuu ka saarayaa xaraga socodka ama laafiya laafiyoodkuu ka saaraya.